Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War qofkan aad arkaysaan waa Fartuun Nuur Maxamed, waa gabadh dhallinyaro ah oo joogta magaalada Muqdisho. "Xasan Sheekh ayaan dilahayaa" ayay afkeeda ku ballaadhisay. Sababtuna waxay tahay...
Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habar Gidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaan leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaan. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaan baalkiina ay qoslaayeen, qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani.
Sidaad wada ogtihiinba, haatan Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u weyn oo ku saabsan dagaalo beeleedyo. Sidoo kale dowladda oo ayada laftarkeedu ay shacabku u malaynayaan inay arrin qabiil ahaan ku taargetgaraysanayso qabaa'ilaadka qaar ayay u haystaan dowladdu in lagu takoorayo ama maaragtay lagu beegsanayo qabiil ahaan ayaga. Haddaba gabadhani, maasha Allah, waa geesiyad, wallaahi bilaahi. Kolley waan dareemi karaa adiga maanta adiga ay fiirinaya ee daawanaya, haddii ay ahaan lahayd walaasha waa dareemi lahayd. Kolley qof dhiig leh oo wanaagsan weeyaan. Ma dhahayo gabadhaasi way xun tahay. Dadka qaar baa lahaa iyadoo dharkii qabta ayaa la xidhay, way shoogsan tahay, sidii maxay ugu hadli weyday, maxay ugu hadlay? Waa qof maskiina oo dumara oo waxa weeye masaakiina oo dowlad ay qabatay weeyaan. Lama yaabahayo, mana ceebeynayo, waxbana kama sheegana. Gabadhaas sharaf bay mudan tahay. Laakiin haatan dowladdu waxay hoos usoo fiirisay, macnaha dowladdu kor bay fiirinaysay, haatan dowladdu waxaa caddaatay in ayba hoos fiirinayso oo hoos bay fiirinaysaa. Markaan kuleeyahay dadkii shacabka ahaa ee ku hoos noolaa ee baraha bulshada caanka ka ahaa ayay haatan dowladdu si toosa u beegsanaysaa. Yacni xumaan jirtana ma aha ee waxyaabaha dadka lagu soo qabanaya ama lagu xidhaya ee dowladdu ay ku beegsanayso waa waxyaaba cadcadaan leh ee waxa weye markhaati ayaga u noqon kara haddii maxkamad lasoo taago. Amniga magaalada Muqdishona muhiim u ah ama daawo u ah in iyaga la xidho. Laakiin gabadhan ayaynu u imaanaynaa. Marka ugu horreysa gabadhani waxay tidhi, horta marka ugu horreysa dhibka gabadhan haysta muxuu yahay? Qofka bini aadamka ee muwaadinka marka uu sidan oo kale u hadlayo dhibaataa haysata. Yacni dowladdu waxaa muhiima inay garowshiyo ka bixiso qofkani inuu yahay marka ugu horreysa dulmane ama dhibaato, qof dhibaato ku dhacday. Midda ugu horeysa, waxaa meesha ka cad gabadhani in yacni qof ayada ehelkeeda ah la dilay oo dhibaato loo geystay. Sidoo kale waxaa cad in taliya Qoslaaye oo caddaymo cadcad lagu hayo, maxkamaddana lasoo taagay, aanan u malaynayo xukunkiisii ugu dambeeyey inuu ahaa dil toogasho ayaa horta jiray. Sidaas iyo awgeed waxaa kale oo jira Sayid Cali oo maaragtay islaantiisii gubay oo isagana maxkamadda lasoo taagay madanigaa kuna xukuntay dil toogasho. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu isagu dood ka qabo arrintaas oo racfaanna uu ka qaadanayo, loona gudbinayo keeskaas maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbinayo, maxkamadaasi ay maarata ka gaadhayso amar ama xukunka ugu dambeeya ay ka gaadhayso. Haddaba intaasoo shakhsiyaada ee aanu soo sheegnay waa isku beel, waxayna kasoo jeedaan beesha Habargidir waaya. Haddaba dadka shacabka waxay u malaynayaan in ayaga ay dowladdu beegsanayso oo qabaa'il ahaan ay ku beegsanayso. Arrintaas waxay kaliftay kacdoon shacab ayay kaliftay. Waxay istusiyeen in dadkoodii yacni la tooganayo, dadkoodii ayaga la laayay na aan loo soo qabanin dad, macnaha aan loo soo qabanin. Adiga tusaale oo kale, haddii aan maanta qof dilo oo aadanay soo qabanin, laakiin aniga markaan wax dilo laysoo qabto, maxkamadda laysoo taago, waxa weeye dil toogashana lagu xukumo, dee halkaas waxaynu odhan karnaa cadaaladi ma jirto. Sidoo kale hadalka gabadhan macnaha lagu soo xidhay ama lagu beegsaday ee laamaha amnigu ay ku beegsadeen ay kusoo xidheen ayaa waxa uu yahay in ay afkeeda ka tidhi haddii Sayid Cali la dilo oo weliba ay dhaar saddex magac oo Ilaahay ah ku dhaaratay in ay Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ay dili doonto. Waaya, haddaba arrinkaas markii gabadhaasi saa leedahay, wax kasta waa macquul, macnaha everything waa possible. Sababtan sidaa ulahay waxay tahay Waa qof dumar ah, way awoodi kartaa inay qaraxyo samayso ama ismiidaamin ay samayso, sababtoo ah kama duwana dadka kale ee waxa weeye fikirka khaldan laga dhaadhiciyey ee ismiidaaminaya ee iyaguba dhibaatooyinka ama qaraxyada geysanaya kama ay duwana. Waa qof lamida oo dumar ah, waxay awoodi kartaa in ay ka shaqeyso hab amnigeli, yacni amni darro ah inay ka shaqeyso oo hubab iyo dadyow argagixisaha ay magangeliyeyso oo weliba ay ka qayb qaadato dhibaatooyinka ama kacdoonka magaalada Muqdisho ee kasoo jeedka beelaha iyo weliba dowladda ama degitaankan xagga amni ee magaalada Muqdisho inay ka qayb qaadato ayaa macquula oo ay ku sababi kartaa ficilada noocaas ee fogaaday. Gabadho haddaba maadaama oo ay saddex magacna ku saddex magaca Ilaahay ay ku dhaaratay, sheegtayna inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayadu ay dili doonto, waa hadallo aan la dhayarsan karin, laamaha amnigana waajib ku noqonaya qofkaas isaga in lasoo xidho, markaas isagaa sharcigana la waafajiyo waaye. Laakiin meeshaas ayadaa waxaa mudnaan mudan ama wanaag mudan in markaas isagaa qofka la fiiriyo dhibaatada uu ka joogi laayahay, ama waxa weeye qabaa'il ahaan, nasab ahaan iyadoo halka ay kasoo jeedo ha ahaato, ama faamil ahaan wax ku gooni ah ha ahaato, ama shaqsi ahaan wax ku gooni ahaan ha ahaato. Ayada lafirkeedu qofka noocan oo kalea markuu sidan u hadlayo cadaalad buu u baahan yahay. Marka cadaaladda la waafajinaya asaga, maadaama la leeyahay sharciga kama sarreysid, adugu khalad baad samaynaysaa, la xidhayo, waa in isagana qofkan cadaalad ayuu u baahan yahay. Cadaalad darradii in haddana cadaalad darro kale lagu saxo, dabcan waxaynu aragnaa khalad aad iyo aad u weyn baynu aragnaa waaye. Midda kale ee meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay laamaha amnigu aad iyo aad bay macnaha u mahadsan yihiin ama loogu mahad celin karaa, oo ummadda haatan way u jeedaa kolley waxqabadka ee laamaha amniga ee gobolka Banaadir ay qabanayaan wax aad iyo aad maaragtay lagu faani karo oo muhiima weeyaan. In dadyowga shacabkaa ee ka qayb qaadanaya qalalaasaha ama fadqalalada dhibaateynta ee isku kicinta shacabka, yacni waxyaabahaas ka qayb qaadanaya, in sharciga la waafajiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaaba hadlay oo maalin dhaweyta ka hadlay meel xaflad ahayd oo shir ah oo weliba dadyow ama maaragtay dowladdu ay u wada dhannay. Dabcan waxaan qiyaasayaa madaxweynaha baa ka maqnaa, laakiin waa joogeen mas-uuliyiin aad iyo aad u badan iyo weliba shacab aad iyo aad u badan. Waxyaaba badan oo uu ka hadlay baa jira ra-iisul wasaaruhu. Waxa uuna sheegay waxaa ka mid ahaa: innagu dowlad ayaynu nahay, waxaynu dhisannay maxkamado, adduunku go'aan buu gaadhaa, go'aankaasaa laysku xukumaa. Go'aankaasi laba mid buu noqdaa: waa in yacni god madow ayaad gacanta gelinaysaa, maxkamadaasi wixii ay xukunto waa in lagu qancaa. Dabcan waxaa kale oo aan samaynay, ayuu yidhi, in dadka shacabka ay ku qancaan maxkamadda oo weliba si toosa ay u daawadaan waxyaabaha qofkooda ama qofka shakhsiga maxkamadda lagu xukumayo, in si live loo daawado dhacdooyinka meesha ka dhacaya, dadka shacabku ay si toosa oola socdaan waaye. Haddaba iyadoo oo arrinkaasi uu jiro, qabaa'il ahaan beesha Habargidir waxay doonaysaa dadyowga eedeysanaya maxkamadda ku jira ee maxkamaduhu xukumeen in aan laga dilin oo weliba dhibaatooyin iyo dagaalna ay ka xigaan difaacayaanna, sababo jira awgood. Sababahaas waxaa u badan ama iyagu ay u aaneynayaan in dowladdu ay ka hiilinayso, iyagana ay qabaa'il ahaan u beegsanayaan laguna cunsuriyadeynayo. Sidoo kale dadyow beeshaas ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ku saabsan in dowladdii laga siibay xubnahoodii tiirarka u ahaa, haddii ay noqon lahaayeen xagga ciidanka ama sirdoonka ama dowladda gebi ahaanba ama baarlamaanka, waxaan ka ahayn intoodii kale in la siibay, tiirarkiina loo siibay, yacni lagana qayb qaadanayo fadqalalo iyo dhibaato kasoo horjeed beeleed iyo weliba dagaal sokeeye oo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhulalka waxa weeye guud ama dhulalka dowladdu ay leedahay ee dadyowga shacabku ay degan yihiin ayay maaragtay ayaa laysku haystaa oo dhibaatooyinka ugu weyni ay ka taagan yihiin, iyadoo oo dabcan dowladdu ay ka maarmi karto in dhulalkaas maaragtay dadka shacabka loo daayo, muhiimna ay tahay Dowladdu waa samaysan kartaa dhul badan oo intaa ka ballaaran ama ka weyn waa samaysan kartaa. Waxay kale oo samaysan kartaa meelo madani ah oo dad shacaba ay leeyihiin ayay dowladdu iibsan kartaa oo ay ka iibsan kartaa oo magaalada dhexdeeda ah. Marka iyadoo dowladdu iyadoo sidaas samayn karta, dabcan kumanaan qof oo danyara meel ay degan yihiin, haddana in awood iyo power loogu sheegto dadkaasna ay maadaama ay hubaysan yihiin ay ka dhidhiyaan oo sheegtaan awood iyo dabcan inaan dowladdu aynu ku dhicin qabaa'il ahaanna lagu beegsanaya iyaga. Dabcan halkaa waxaa ka iman kara ayaynu odhan karnaa isku dhac beeleed oo weliba madaxweynaha beeshiisa iyo weliba beeshan Habar Gidir ay dhibaato iska mudan karaan. Marka taasi looga hortago, dabcan waxaa wanaagsanaan lahayd in loo isticmaalo istaraatiijiyad ama qaab wax weeye nidaam wanaagsan oo dadkuna ay ku qanci karaan, shacabka ay ku qanci karaan, dowladdana u muhiima, maadaama oo dadka shacabku iyagu ayba leeyihiin dowladda iyo dhulka labadaba ay leeyihiin dadka shacabka. Haddana dowladdu waxay isticmaali kartaa arrin maslaxeed oo ah in dowladdu ay isticmaasho dadkan inay dhul u samayso oo dhul loo.